Waa kaa wiilkii isagoo hurda madaxa ayuu cag saaray. Wiilkii uu soo toosay, wuu yaaban yahaba, wuxuu leeyahay maxaa ku hela caawa? Dashiishle iyo Harti uu ku xiran yahay kaftanka, kaftan dambe ma jiro inta waxa ay sameynayaan.
وبالله وتالله ورب الكعب waa idin gubaynaa, noloshaa idinku gubaynaa. Xaggaa joogtaan ma taqaanaa? Xaggaa degantihiin? Xaggaa degantihiin? Xaggaa degantihiin? Xaggaa degantihiin? Xaggaa degantihiin? Boosaasaa degantihiin soo maa? Yaa leh? Annagaa leh. May maqshaan? Dishaa Buuso xaggan ka.
Qoyskana hadda waxaa loo dulminayaa gurigoodan lagu soo dhacaya waxay tahay inay kasoo jeedaan beesha Madhibaan. Haddii ahaan lahaayeen Hartida kale ama Daaroodka kale, falkan looma geysteen, ee waxaa loogu geysanaya falkan inay yihiin beel kasoo jeeda ama qoys. Reerkii Dashiishle ahaa dagaalkii Laascanood ayay kusoo weerareen, haddana maatidii Boosaaso ayay guryaha ugu soo dhacayaan.
Rugteeday degan yihiin, magaaladeeday degan yihiin. Dishiisha reerkeeda u maqan waa ku daayeen. Anaa hadda idiin sheegaya, duubta meesha rabtaa geeya.
Carar maalin caddi gurigayga taga, carar, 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 waa ina careeye. Hab dad jiijiifo bannaan jiijiifo iyo dad kaleeto dusha ha uga bixininin.
Mar dambe hadday gabadhaadu caydo ugaaskeena, xaggaasaa kaa tooganayna, bartaasaa kaa tooganayna.
Marka hore ayagaa meelka kula soo dooranaya, markii dambe meelkana lagu awood batana waa kuwan adeegsanaya ragga iyo mooryaantan.
Dadkoo dhan baa Daaroodii Soomaali bay noqotay. Midgaantaa waa lagu soconaya inta jifi Daarooda ximinaysa ee ku dhaga hadlaysa ku dhagantay.
Beeshii Harti ahayd markaan midkooda yar iyo midkooda weyn iyo dumarkooda raggooda markaan dagaal waxay ku jiraan saf ballaaran ah.
48 saacadood gudahood ficil baad arkaysaan. Haddii ficilka 48-ka iyo 8-daa saacadood gudahood aan samayn weyno, waxa weeye waxa rabtaan waa qasi kartaan, waxa rabtaanna waa samayn kartaan.
Gabadhaadaa dhalay, adaan kuu dilaynaa, adaan kuu dilaynaa, ma maqashaa? Adaan kuu dilaynaa, adaan kuu dilaynaa. Mar dambe hadday kaa tooganayna, may maqashaa? Adaan kula hadlaynaa, adiga naftigaaga waa idin tooganaynaa, kulligii waa idin gubaynaa.
Boosaaso waxaa ka dhacay fal wuxuushnimo ah oo argagax leh. Anugu markaa muuqaalkan arkayaba waxaan islahaa muuqaalkan waa Afrikadan cawaanta iyo meelahaas iyo, laakiin markii muuqaalkan kusii dhuftay oo aan sii daawaday, waxaan arkay wiil yaroo madaxa lug laga saarayo iyo islaan iyo oday loo hanjabayo. Ninka marka hanjabaya wuxuu ugu hanjabayaa islaantan iyo odaygaani gabar ay dhaleen ayaa waxay TikToka ay waxay meegas la qaateen gabar ka soo jeeda raggan soo weeraraya reerkan. Raggii waxay ku leeyihiin reerkii, gabadhiina haddii mar damba soo cayso idinka ayaa u maqan. Waxaas bal eega, laba gabdhood oo iscaayay ayay raggaani waxay usoo helinayaan gabadhii kale laga caybatay. Kadib waxay soo weerarayaan gabadhii kale reerkeedii oo markaasina hurda 9 saac habeenimo ama 3-dii habeenimo ayay reerkii kale usoo dhacayaan. Waa fal ku cusub dhaqanka Soomaalida. Bar muuqaalkan la daawada. Waa kaa wiilkii isagoo hurda madaxa ayuu cag saaray. Wiilkii uu soo toosay, wuu yaaban yahaba, wuxuu leeyahay maxaa ku hela caawa? Odaygoo kasta isagoo meel jiifa.
Soo adiga maadan dhalin Siriicaad? Soo gabadhaad maaha Siriicaad? Soo gabadhaad maaha? TikTokay ka caydaa, ma ka waraysaa waxa? Ma ka waraysaa?
Indhaweyd hal maalina way soo hadashay baan la hadlay.
Mobilka ka soo hadashay meedi? Maqashaa? Mana maqashaa? Mar dambe hadday gabadhaadu caydo ugaaskeena, xaggaasaa kaa tooganayna, bartaasaa kaa tooganayna. Ma maqashaa? Mana maqashaa? Gabadhaadaa dhalay, adaan kuu dilaynaa, adaan kuu dilaynaa, ma maqashaa? Adaan kuu dilaynaa, adaan kuu dilaynaa. Mar dambe hadday kaa tooganayna, may maqashaa? Adaan kula hadlaynaa, adiga naftigaaga waa idin tooganaynaa, kulligii waa idin gubaynaa, waanu idin gubaynaa. Soo abeed ma tid adiga, waanu ku gubaynaa, ma maqashaa? Hadda now baa u baahanaa inaan
Maya, hadde waxaan hayn laakiin aan ka bixinay ya. Wallahi ma aqaani meel bay naga socdaa, laakiin aniga ayaa waxay igu imanaysaa war buxaad.
Habeen dambe waa idiin soo daadanaynaa. Saacaa idinkugu soo daadanay baa habeen dambena idinkugu soo daadanay. Video raaligeyna. Wallaahi وبالله وتالله ورب الكعب waa idin gubaynaa, noloshaa idinku gubaynaa. Xaggaa joogtaan ma taqaanaa? Xaggaa degantihiin? Xaggaa degantihiin? Xaggaa degantihiin? Xaggaa degantihiin? Xaggaa degantihiin? Boosaasaa degantihiin soo maa? Yaa leh?
Annagaa leh, may maqshaan? Dishaa Boose xaggan ka waa idin gubaynaa, noloshaan idinku gubay.
Waa run adeer, waa Adeer, aniga taagayso markaa.
Hadda reerkan masaakiinta ah maxay kalaabsadeen? Waad maqashaan odaygan sida loogu hanjabayo. Waxaa lagu hanjabayaa in isaga dab la qabasiin doono, islaantina waxaa lagu hanjabay in madaxa xabad loogu dhufanayo. Maxay galabsadeen? Sheekadan waxay ku timid, waxay ka soo bilaabatay TikTokta. Gabadhan la yidhaahdo Siriya Caad oo hadda sawirkeeda idiin muuqda iyo gabarh kale oo ka soo jeeda beesha nimankan hadda reerkan soo weeraraya ayaa xoogaa meeg wada qaatay. Marka gabadhan ay ugu qoran tahay Siriyo Caad waxay ka soo jeedaa beel ahaan beesha Madhibaan, halka gabadha kale ee meegka wada qaateenna ay ka soo jeedo beesha Dashiishle. Markii xoogaa la murmay oo la iscaayay, meegna la isku qaatay, ayaa laga caytin batay ama laga xagga meegkii lagu awood batay. Marka iyadana dee xagga qabiilka ayay islahayd waa kaga la dheereysan tahay. Marka dee maadaama labadooda ay joogaan qurbaha, waxay soo adeegsatay raggaani, raggaana waxay soo weerareen gabadhii kale ee beeshii Madhibaan ka soo jeeday reerkoodii. Falkan foosha xun reer dhan ama qabiil dhan laguma eedeyn karo, dushna lagama saari karo. Waxaa geysanayana waa dad yaroo tiro kooban oo farakutiris ah, laakiin falkan waa fal wuxuushnimo ah oo aada u falxun. Ceebtaana waxay dul hoganaysaa ama waxay saameynaysaa reer Boosaaso oo dhan. Aan idin maqashiiyo gabadha falkan geysatay raggaana soo adeegsanaysa, iyadoo markaasna ku hanjabaysa in 48 saac gudahooda ay falkan ay sameyn doonto. La dhegeysta muuqaalkeeda iyo codkeeda.
Marka waxa weeye, waxaan idiin sheegayaa waxay tahay gabdhaha Dishiisha bataatanba ma ka hadli doonaan arrin ku saabsan gabadhaa Siriyacaad. Anigoo Seynab Jiija idila hadlaya, bataatanba waa idinka mamnuuc. Hal mid baan idiin sheegayaa marka, 48 saacadood gudahood ficil baad arkaysaan. Haddii ficilka 48-ka iyo 8-daa saacadood gudahood aan samayn weyno, waxa weeye waxa rabtaan waa qasi kartaan, waxa rabtaanna waa samayn kartaan. Laakiin waxaa idiin sheegay waxay tahay inta ka horeysa gabar Dishiisha oo arrimaha ka hadli karta bataatanba ma jirto. Waxaa weeye gabadhaa reerahooda waa isla degannahay, rugteeday degan yihiin, magaaladeeday degan yihiin, wayna nala degan tahay. Sidaa darteed haddii ay reerkayga hadday u baahan tahay shaksi waa meesheeda, laakiin bataatanba hadday reer u baahan tahay guri baanu wada degnaa. Sidaa darteed waxa weeye dadka halkaa degan baa u maqan weeye. Dishiisha reerkeedaa u maqan, waa ku daayeen. Anaa hadda idiin sheegaya, duubta meesha rabtaa geeya. Dishiisha reerkeeda u maqan inta ka horeysa soo ma aha. Bataatanba naag Dishiisha oo arrimaha ka hadli karta ma jirto, no way. Reerkeega lama soo faragashto.
Dee Seynab Jiiji oo qaliku marka xaggay soo lugeynayaan ayna soo dejiyeen.
Futurfadha iyo ayadaba sa ahayd iyo halkanaad ka soo baxday iyo waxaanaad samayn jirtay iyo waxaa ma naqaana anagu. Ficil ficil baa lagu gudaa in adeer arrintaana 48 saacadood gudahood haddaanu kaga jawaabi weyno, waaba waxay rabtaa ku galgalato, annagaa fasaxnay. Naag waaxidoo u kortana waa barbar xaaraan baan ku leeyahay. Naagtii arrintaa shariicaad ka hadashaa annaga reerkayga kama dhalan, laakiin 48 saacadood wixii ka dambeeya fasax bay u yihiin. Soo maqal ma jiro.
In adeer haddii la isqabsan
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Warka intaasaa ku gebagabeeyey.
Haa, Boosaaso bilaay.
Zaynabay, Zaynabay, sida abaaye.
Inaad warka waa kuu cadeeyay dadka bilaa inaad iga daba hadla anaa hadlay.
Aamusa, hadal meega kala helo, hal qof haa la hadla gabadhaan.
Dee meega noo soo naagaha Daarooda anigu Yaasmin uma daba dhaqaynaa leene, halkaa ka wada mara gidigii waa ogaadeen, waa Dashiishe, waa hartiga kale, ammaan siiya. Haddii ay odaygii si ugu galgalanaysa ina dhalay ee naagti wadwadatay oo ay jifooyinka ka xidhaysa Daaroodna, dee ku socda oo ha u kala hadhina. Hadday Yaasmiin weli haysatay ku dhegantan, dee ha u kala hilina, wadadaa ka mara inaadeer, khaladka ma fiicne.
Okay, ma kuu jawaabaa Niciimaay?
Anigu hadday gabadhan oo heer jifi Daarooda ku socoto, bari baan kala imiyo kalluunka la dhuuqi jiray iyo ciidaanu ku wada hayn jirnay, looma baahna jifi Daarooda. Haddii ku socto Daaroodka Daarood
Niiq waa xaraame.
Wood hala galana cala talaata, lama kala gurayo, kuma soconto jifi Daarooda, ma ximi karto, kama hadli karto.
Ina yaroo midgaanaabay ka tahay, kamana daba dhiga hadli karto. Waa lagu soconaya mahane, ka u weya ka u yar baa Daarood ku soconaya, xitaa kuwii soo baxay shalay naa ii sheeg magacood.
Balaquu ciyaadhay ku soco.
Waa lagu soconaya, lagamana hadhaya. Naag halkaa inta soo fusho odhanaysa ciid iskaga guri jirnay, isku malcaamad baanu ahayn, waxaas lama qoro. Meeshu waa TikTok, Daarood baa lagu wada joogaa, dadkoo dhan baa Daaroodii Soomaali bay noqotay. Midgaantaa waa lagu soconaya inta jifi Daarooda ximinaysa ee ku dhaga hadlaysa ku dhagantay. Annaga taa waanu saxeexna, 24 saacood baa lagaga jawaabayaa, waa laga hadlayaa, lagama harayo. Way ooyeysaa, shurunshuur baa lagu noqonayaa, hooyadeed baa la wasaya, kintiradii baa laga soo fadhaya. Waa haddaanay ku socon inaad argarta waa la siiyaa dadka. Haddaanay heer ka hadlayn, haddaanay Daarood haysan, haddaanay jifi Daarooda ku dhaga hadlayn, hadday Yaasmin shush isku dhagayn, dee ka dhamaada, ha ka daba hadlina, daawasho ka ahaada.
Ku degtay ku soco.
Intay laakiin jifi Daarooda ku socota, inta dhuq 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 tiraahaan qolalkeeda ha tegina, hana soo qabanina. Yasa he jiirku siduu idin naamin, jiirku idin damqana in oday idin wada dhalin. Markay idin soo fusho naamid gaayasoo heer annaga naga way wada dhasha, hawna tegina. Bixinaha horta Daarooda waxaad barataan micnihii dadku inay idinku soo degdegin, qaal waa inuu idin xidhaa. Waxay dhubuqdhubuqdu heer annagaabaad ku socotaa, ha lagu socdo, dhala ma aha say dhala u ahayn. Heerkayga ma caayi karto, kama hadli karto. Nin jiirh kala ee jidin kama qoslo. Ma inaa heerkii baa laygu dul caayaysaan qoslayaa? Maya, inaa yaru ma caayi karto heerkayga, aniguna heerkeeda ma caayayo.
Alla nimco, Ilaahay kuma qaado jah ku soco.
Gal Nawaale, gal gal naya Nawaal gal.
Dhilooyinkan le Boosaasaan si dee yaraantii bay dili jirtay, ha iska soo celiyeen. Ignoor baa la siinayaa. Seynab Jijiya 40-ka saacadood ilaa heer ilaah baa kugu dhaarshay, kaga soo jawaab.
Waa rufyaanday.
War gabadhii dashisha laga dili jiraa hadashay nacala saa waxaad soo qabanaysa qof dhar mikiyaa xidhan, xalfad ku faraxsan baad nagu soo qabanaysaa.
Ma kuu jawaabaa niiceelkii hadalka soo dhignayaa.
Naagta dashisha laga dili jiray xiliyaha heed baa hadasho tiri 40 saac baan kaga jawaabayna. Waxaan qof yara madluunayo jiibiya baad inaad wareysasa, maxaa tidhi? Waxaa looma baahna. Boosaaso qancisaa la iska soo qornay, Boosaaso waa la ceebeeyey. 40 saac midgaan baa heerkiina caaya.
Dashiishle Dashiishle yaaba waxba lagu eedeynaya. Harti maanta kaftanka uu ku xiran yahay, cid dambe oo la kaftami doontaa Harti ma jirto. Haddiiba meelkii ay ka xanaaqayaan, marka hore ayagaa meelka kula soo dooranaya, markii dambe meelkana lagu awood batana waa kuwan adeegsanaya ragga iyo mooryaantan. Markaas kaftan ma jiro. Dadkii masaakiinta ahaa oo waayeelka ahaa haddiiba ay ku dulmeereysanayaan, wax lala kaftama ma ahan. Maantana kaftanka ku xiran yahay Harti. Kaftanka noocan oo kale ahna waa inay iska daayaan Harti haddaysanba awood aysan u lahayn inay cayda iyo canaanta iyo meega aysan u dulqaadan karin. Qofka haddaad la caybtamaysid ama meeg la qaadanaysid, waa inaad yeelataa adkeysigiisa. Adigu inaad meeg u qaadatid, qofkaasna aad caysid, marka isagoo kugu jawaaban oo caydii caydaa ku riday cay lamid ah kugu soo rido, inaad dee ka xanaaqdid ma ahan. Heerkaana weli ma gaarin in hooyo iyo oday iyo 60 jir iyo 80 jir ah iyo ciyaal hurdo iyo in loo soo daato sida argagixisadii oo kale. Falkaas waa fal laga fiican yahay. Waxaad ila dhegaysataan ayadana gabadha falkan reerkeeda loo geystay. Gabadha marka horeba kasoo bilaabmay falka reerkan masaakiinta ah loo aaneeyey. Soomaali aana kama baxdoba, meel kasta ay joogaan iyo fal kasta ay sameynaysaba Soomaali aan kama lug la-aan. Haddaad qof cayso, reerkaaga ama reerkiina ayaa loo aaneynayaa. Haddaad qof isdishaan, reerkaaga ama qof aan waxba aan galabsan ayaa loo aaneynayaa. Meel Soomaali aano ay kaga marantaa ma jirto. Hadda nimankan reerkan masaakiinta ah kusoo weerareen, maxay kusoo weerareen? Waxay kusoo weerareen laba gabdhood oo iscaysay oo meel isla qaadatay. Reerkii gabadha loo aaneeyey waa reer masaakiin ah. Kuwan waxaan geysanayaana falkan waxay ugu geysanayaan ayaga inay yihiin reer kasoo jeeda beel ahaan beel ayaga ka liidata, ama beel sida ay Soomaalida tiraahdo beel ayaga ay ka laadhelisan yihiin. Haddii ay ahaan lahaayeen beel kale, Majeerteen ama Harti ama Daaroodkaas kale, weerarkan iyo falkan umaysa geysateen. Hadda wiilkan yarka ah halkaas madaxa ayay ka saareen. Waa kaa awood badanah, micnaheedii waa kaa awood badanah. Marka Soomaali xaalkeedu ma sahlana inta ay sidaan ay ku jiraan. Bar codkan la dhegeystaa gabadha falkan reerkeeda loo geystay.
Gurigayga taga, carar, maalacadii gurigayga taga, carar, carar, carar. Waa ina careeye.
Dad jiijiifo bannaan jiijiifo iyo dad kaleeto dusha ha uga bixininin. Naaya mataase waa ku salaamaya in adeer.
Maxkamadda tag haddaa Odayga iyo aabbaha.
Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya in adeer.
Haye in adeer.
Aad baan kuu salaamaya, adaa laykaa soo kiciyey, adigana waajibaadkaa lahayd waa kaa gutay, laakiin ha gariirin. Waxaa ma samayn, kan ma samayn, waxaa ma samayn, kan ma samayn, ha dhihin, ha dhihin.
Naama gariiraya, aad maxkamadda
Adaa xalay hanjabaya, afkaa ku hanjabaysay. Naayaa hadeerna ku doobi, ku doobi.
Walaal, dacwe, walaal,
Naayaa laandheera iska dhigo, ku doobi afka ila codkaagi baa duubanoo lagu hor keenayaaye. Ma cawaan baa ta, ma doqon baa taa? Maya, ama adkeysan hore yeelo ama afeef hore yeelo. Naaya mataase waa degayaa in adeer. Reerkuna ha baroorteen, reerka difaac bay ku jiraan, ha difaaceen, difaacooda ha ku jiraan.
Maya, cabaar nala joog, cabaar nala joog. Deeqaa kuusoo fuushay maanta dhow.
Maya, maya, deeqaani waxay kula hadlaysaa deeqo.
Na waa salaamaya naagta.
Deeqaani hadal lagama dhexeeyo dee.
Haye
Maxaa deeqa igula hadlaysaa? Habarta ilka yartaa maanta la cadaadaysa.
Maya, salaamaysay.
Ilka yar baa ishaysanaa anu.
Siri caadi way ku salaamaysay.
Na anu ilka yar isma haysana dee. Halow, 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 halow.
Kuma tuba raacin deeqaay, yacni waa salaamaysay.
Isma haysano ilka yar adeer. Dalaadala hay soo gaaro
Dacwadda aad naaya, dacwadda aad.
Hay soo gaaro, ilka yar isma haysano.
Way ku salaamaysay.
Dashiisha afqurun reer la dhahay, dashiisha afqurun reer la dhahay.
Ha igu qamaamin walaal, ha igu qamaamin.
Isma haysano.
Dushiisa caayis waa kuwa leedahay.
Hooga maxaa la cadee inaad karti samaysaan?
Orod aad walaal, orod aad.
Maya, deeqa cadee.